Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga VOA-da oo aan ku eegayno taariikhda Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo diyaarisay, halkanna ka soo jeedinaysa.
Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka waxaa la aasaasay sanadkii 1970-kii, waxyar kadib markii uu xukunka inqilaab milatari kula wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka waxaa waagaasi loo yaqaanay NSS, waxa ayna u samaysnayd qaab la mid ah sirdoonka Ruushka. Waxay ahayd hay-ad aada u awood badan marka la eego hay-adaha kale ee dowladda, waxayna ku salaysnayd sharciyo adag oo meesha ka saarayay kuna tumanaya xuquuqda muwaadiniin badan. Marka laga soo tago xariga, jirdilka iyo handadaada hay-addu ay dadka u geysan jirtay, waxay awood u lahayd inay la wareegto hantida muwaadiniinta haddii lagu tuhmo inuu ku kaco wax walba oo lidi ku ah dowladii xilligaasii jirtay. Taasina waxay muujinaysay in hay-addu howsheedu ay ka sarreysay ururinta xogaha sirdoonka ee quseeya dowladda, kuwaasi oo dal iyo dibadba laga keeni jiray, sida uu sharxayo Xuseen Macalin, madaxa Machadka Daraasaadka Amniga Hiraal.
Hay-adda Sirdoonka Qaranka taariikhdeeda waxaa ay ka timid 1970-kii, gacaankii markuu dhashay bishii Janawari 8-deedii ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo markaas dalka afgambi ku qabsaday dhowr bilood kadib ayuu waxay kamid noqotay hay-adihii ugu horreysay uu abuuro. Wuxuuna ku abuuray sharciyad isaga oo dicreetula qoray oo loo yaqaano sharci 14, oo sharci aad runtii u guracan oo xuquuqda muwaadinka aad maaragtay loogu tumanayay. Hay-adda waxaa markaas ka horreeyey dad tababaran oo shaqada ay qabtaan, ama sirdoon ha ahaato ama dabagallo ha ahaato, laga soo waday hay-adda special branchka oo booliiska ka tirsanayd iyo military intelligenceka. Hay-adda magaceeda loo bixiyey waxay ahayd NSS, nabad sugidda qaranka. 21-kaas sano ay jirtay waxay ku shaqayn jirtay waxa loo yaqaano magacyada dowladahan hadda casriga ah secret police. Ma ahayn hay-ad intelligence keliya aruurisa oo go-aanada madaxda u fududeysa, laakiin waxay ahayd hay-ad rejiimka dadka ka fikir duwan ee lagu caburiyo.
Hay-adda Nabad Sugidda muddadii ay jirtay waxaa soo maray saddex taliye oo kale ahaa Axmed Ismaaciil Cabdalla, Jenaraal Maxamed Jibriil Muuse, markii u dambeysana waxaa qabtay Aadan Jaamac Cirday. Hay-addu ma lahayn sumcad wanaagsan, waxayna ahayd mid aada looga baqi jiray, laguna eedeeyay ilaa iyo hadda inay geysteen xadgudubyo badan. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee hay-adda Nabad Sugidda ayaa sheegay in hay-addu ay laba qayb ka koobnayd, xadgudubyada ugu badanna ay ka iman jireen unug gaar ah oo hoos tegi jiray xisbiga kacaanka.
Wuu kala qaybsanaa. Qaybna waxa waaye waxay dadankeeday ku ahayd inay dadka looga shakisan yahay kacaandiidka ama dowladda ka hor yimaado inay maaragtay si gaara ay u dabagalaan. Way jirtaa in dadkaas la ciqaabi jiray ama xarig dheer oo muddo dheer oo qofku iska xirnaado, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta hore ah oo maaragtay dowladda markaa ay dowladdii berigaas militariga ay kaga shakinayso inay maarata dadka ay ku kiciyaan, waa lasoo qaban jiray ama muxuu ahay 20 jiro waa loo gudbin jiray iyadoo maxkamad aan la geynin ama maxkamadda badbaadada in la geeyey ayaa xukun lagu sameynaya. Laakiin nabad sugidda waxa ay lahaayeen counter intelligence iyo foreign intelligence oo qaabilsanaa gaar ahaan dowladaha dariska iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa basaasiinta xerataraarka kusoo sameynaya waddanka gudihiisa. Saas ayay uga shaqayn jirtay. Laakiinse abuska ugu badan oo lagu sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa uu ka yimid Hangash. Hangashtana wuxuu hoos imaanayay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, dad arxanlawayaale oo maaragtay tarjar dadka ku sameeya oo ciqaabo.
Kadib burburkii Soomaaliya, hay-adda Nabad Sugidda Qaranka waxaa mar kale dib loo soo dhisay sanadkii 2005, iyadoo waxoogaa magacii laga bad, sida uu sharxaya taliyihii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare.
2005-tii ilaa 2006-dii inta udhexaysa ayaa hay-adda horta dib loo aasaasay. Dadkii saraakiishii waxaan kamid ahaa markaa lagu aasaasay oo dowladoona oo Jowhar joogta intaysan Baydhabo u guurin, si oo action li ah, si ficlana. Markii Baydhabo la tegay ayaa hay-adda taliya loo magacaabay iyo documentina loo sameeyey oo ay oo operational oo ay ku shaqayso.
Marka qaabkaasay hay-addu ku dhisneed. Waxaa yimid dowladdii markaas joogtana waxay wajahaysay maxaakiim warlord ayay marka hore wajahaysay, waa tii hogaamiye kooxeedkii maxaakiimta isku dhaceen, kadib maxaakimtii iyo dowladday noqotay.
Hay-adda nabad sugidda tan iyo markii dib loo aasaasay 2005-ta waxay ahayd hay-ad leh ciidamo hubaysan, taasoo dadka aqoonta ula sirdoonka iyo howlihiisa ay la yaabeen in magaalada lagu arko ciidamo hubaysan oo loogu yeero ciidamada nabad sugidda, kuwaasoo ahaa ciidan awood badan oo dadka xira. Ma ahan oo keliya dadka dembiyada gala ee balse waxa ay xiri jireen mararka qaar wariyayaasha. Haddaba sidee hay-addu ku noqotay hay-ad hubaysan oo ciidamo leh dadkana soo xirta, maadaama asal ahaan loogu talagalay hay-ad xog ururineed? Waa kan Genaraal Tuuryare.
Kadibna maxaakimtii markii la heshiiyo, dowladdii la heshiisa, waxaa ka dhashay argagixisadii oo soo mutaxday oo awel ku hoos dhuumanaysay maxaakimta. Duruufahaas kala duwanaa marka waxay keenayeen in hay-addu xogtii hele. Xogtii markay hesho marka hay-adi kale ee xogta ku howlgeli lahayd aada uma dhisneen oo booliiska ahayd amba militariga qaybtiisa military intelligencea. So marka inay shaqadii military intelligence qabato, shaqadii booliiskana qabato, shaqadeedina qabato ayay ku qasbaneed. Markastana hay-addu waa soo koraysa, saaxiibada ayay gacan ka helaysay, dowladda Soomaaliya ayay waxay ka helaysay Ilaahay waafajiyaha inay dad macnale u magacaabayeen oo markaas shaqada markaas soconaysay aada u fahmayay. Duruufahaas kala duwanaa marba waxay keenayeen in hay-addu ay saasii noqoto, laakiin mar kastoo hay-addu korto, hay-adihii kale ee dhigeeda ahaayo amniga kala shaqeyna ay koraan, waxaa yaraanaysay qaybta ciidanka ah ee hay-adda ka tirsan waa yaraanaysay. Annaga xilligeeni aan joogay qorshaan ka sameynay ilaa madaxweynahan u geynay in booliisku lagu wareejiyo ciidanka, qaybta ciidanka ee hay-adda ka tirsan in booliisku lagu wareejiyo. Qorshihii oo socda ayaa dowladdii doorasho gashay. Waxaa Ilaahay mahadiisa markaa raggii naga dambeeyey inay qorshahaas qayb kamida fuliyeen, inkastoo ciidankii ay wareejiyeen ciidan lamida ay qoreen oo hubaysa. Waxyaabaha ciidanku marka muhiimka u yaha waxaa kamid a hay-adda ugu muhiimsan oo argagixisada la dagaalanto weye. Soo xarumahoodii waardiye u baahan yihiin. Labo, xooga muhiimahoo deg dega ayay helaysaa oo qarax soo socda iyo baabuur soo socda. Inta routiinka marka hay-adaha kale xogta ay la wadaagaysay sugayso, ayadiyaa og. Marka ciidan deg deg ahoo u diyaarsanaya xogtaas deg deg uu howlgasho muhiim ay u ahayd. Howlo kaloo muhiima ayaa jiray oo cadowga dhexdiisa la tegaayo, howlgallo laga soo fulinayo. Howlahaas ayadaa fuli kartay oo inay hay-ad kale hawshaas loo diro diyaar garow iyo dhiiranaan iyo arrimo kale uga baahanaysa. Arrimahaasoo idil baa waxay keenayeen marka in si ku meel gaara shaqadii booliiska iyo shaqadii militariga qayb kamid hay-adda kusii hayso. Mar kastana qorshaha madaxdii taliyaashii joogay iyo madaxda way ku jirta shaqada qaybta muuqata ah in loo celiyo hay-adahoodii.
Inkastoo hay-adda howlo muhiim ah oo dhinaca sirdoonka ah ay hayso, gaar ahaana la dagaalanka Al-Shabaab, haddana waxaa jira waxyaabo lagu duro oo ay ugu horeyso in sharciyo dastuuri ah aysan hay-addu ku salaysnayn oo ay weli ku howlgasho wareegtadii uu ku dhisay Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar waa wasiirkii hore ee amniga, islamarkaana waxa uu xubin ka yahay guddi hoosaadka amniga ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan weydiiyey sharciga hay-addu ku dhisan tahay ee dhinaca dastuurka.
Hay-adda horta sharciyad oo ay ku fadhiso sida institutionska kale ee dawliga ah ma jiraan. Waxa keliya oo jiray oo lagu waday ilaa iyo hadda waxay ahayd directive ama decreto oo Maxamed Siyaad Barre waagii uu xukunkii militariga uu ku aasaasay keliya oo hal page ah oo la sameeyey markii la sameynayay 1971-ki inay ahayd aan umalaynaya waktiga uu soo baxay decreetadaas waktiga lasoo baxday. Marka sharciyad ahaan hadda ay weydiiso sharciyad ma ku fadhisaa hay-adda, ma leedahay establishment act sida hay-adaha kaleeto, jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Taas waa mid. Laakiin dee hay-adda ma loo baahan yahay? Howlaha ay haysane howlo ma yihiin waddanka anfacayo? Haddii aan intaas aniga kusii daro marxaladda waddanka uu ku sugan yahay oo ah yani marxalad yani amni darro ah, amni darradaas oo ka jirta waddanka gudihiisa oo Al-Shabaab ay dhibaato badan waddanka ku hayaan, ayaa waxay lagama maarmaan ka dhigtay hay-addii inay yani sidii paramilitary waxa la yidhaahdo kaleeto inay u shaqayso oo ay ka qayb qaadato dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Laakiin dabcan hay-addu waxay u baahan tahay sharciyad inay ku fadhiso.
Waxay u baahan tahay inaysan noqon, inay noqoto hay-ad yani intelligence gathering waxa la yidhaahdo ama ururinta xogaha, shaqadeeda weyn ugu weyn inay intaas noqoto ayay ahayd. Intaasna ma jiraan, ilaa haddana lama samaynin. Marka sharci ahaan dee hay-addu ma aha hay-ad hadda sharci ku fadhiso.
Haddaba maxay tahay sababta ay hay-addu ilaa iyo muddadaasi ay u tahay sharci la-aan oo dowladihii dalka soo maray aysan sharci hay-adda ugu samayn? Waa kan mar kale Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo sharxaya.
Waa su-aal aada u fiican waaye. Anigu nafteyda wasiirka amnigan soo ahaa. Badanaa sharciga wuxuu ka yimaadaa hay-adda, maadaama ay tahay hay-ad sideeda u madax bannaan, inkastoo wasaaradda amniga haddana ay hoos timaado. Cidda la rabo inay sharciga soo diyaariso waxaa waa hay-adda. Aniga waagaan joogay sharci baa lasoo diyaariyey, Tuuryara sharciga soo diyaariyey. Yani isku aragtina kama aanan ahayn aniga isaga. Anigu waxaan aaminsanaa hay-addu inay noqoto hay-ad civilian ah, hay-ad yani hub iyo dagaal iyo qaadanayso dagaal galaysa inaysan noqon baan aaminsanaa. Hay-ad yani shaqadeeda ay ku kooban tahay inay soo aruuriso xogaha khatarta ah ayay ahayd. Isaga wuxuu ka fiirinaya aragti kale uu waday oo ahayd aragtida la dagaalanka argagixisada iyo ahmiyadda ay u leedahay ayuu markaas dhankaasu ka fiirinayay. Dee sharcigana anigaa laiga rabay inaan geeya. Marka anigu marka waxaan ku idhi dib ula noqo oo yacni sharcigan wax ka soo bedel. Waktigaas waa dhammaaday. Wakti waxay ahayd weliba yacni aad yacni xasaasi u ah oo dagaalku aad u xooganaa. Waa la socotaa Al-Shabaab yani dhibaatada waddankay ku hayaan 2011-kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey 2017-kii iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga amniga ee ku leh oversight-ka ku leh hay-adaha amniga. Waa u sheegnay, waxaan dhahnay hay-adda si ay sharciyad u hesho sharcigii lagu aasaasayay soo diyaariya noo keena. Dhowr mar ayaan kala fadhiisanay, wasiirkaan kala fadhiisanay.